Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahay dhammaantiinba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida hafeed ka joogtaan. Waa dabcan sida aad kasoo aragtay titleka videoga, waxaan laga yaabaa su-aashan inay kugu taagnayd ood isweydiinaysay, laakiin jawaabteeda saxda aadan marna helin, aanad islahay talow goormaan jawaab ama qof arrintan ka hadlaya arki doonaa. Haddaba video waxaan kugula wadaagi doonaa 12 calaamadood ood ku garan kartid qofku inuu been kuu sheegayo ood ku miisaami kartid. Calaamadda koowaad waxay tahay waa waxaan u bixiyey laqmo. Marka aad su-aasha weydiisidba, qofku isla markaba wuxuu bilaabayaa inuu candhuuf weyn jugsiiyo intuusan horta jawaabba ku siininba adiga. Markii hore waxba ma laqaynin. Calaamadan waxaa u raacaa in afku uu qalalo. Waxaa dhici karta in markaba uu ku yirahdo waan oomanahay, ama biyaan u baahnahay, ama waa daalanahay, ama su-aalahan adigu bilowda maxay tahay iyo wax lamida qofku inuu ku yirahdo. Qofkani wuxuu noqon karaa qof aad asxaab tihiin, wuxuu noqon karaa qof xiriirkaala dhexeeyo, wuxuu noqon karaa qof aad nolosha wadaagtaan. Intaba dadka noocanihi way isugu jiraan. Calaamada labaad waa wax aan u bixiyey xoqxoqasho, ismashquulin. Qofka markaad su-aasha weydiisid ayuu wuxuu bilaabayaa inuu jeenjeensto oo madaxa xoqdo oo uu farihiisa ku mashquulo oo jinjimicsado markaa oo faraha uu jagagac jagagac ka siiyo, inuu gacmihiisa hoos u fiiriyo, wejigaaga toos uma fiirin karo. Caruurtana waa calaamad aynu ku aragno markay guryaha, carruurta yaryar guryaha joogta markay been sheegayaan waa la yaqaana, cunugu hoos buu fiirinaya. Waxa ka keenayana waxa weeye xaqiiqada aad su-aasha ka weydiinaysid oo uu og yahay oo uusan haddana wajihi karin oo uusan kula wadaagi karin. Calaamadan dadku xataa marka ay waaweynaadaan oo koraan waa calaamad ay leeyihiin. Calaamadda saddexaad waa waxaan u bixiyey isagu sheekada wuu iska bixiyaa qofku, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo. Sheekada markaa isagu balaayadu meeshay ka dhacday waa joogaa, laakiin lukuma lahan. Maxaa taagay baa isweydiintu tahay. Markaad arrin su-aal qofkaa ka weydiisid, wuxuu ku leeyahay sidaa iyo sidaa ayay ahayd, qofka iyo qofka ayaa sameeyey, dadka noocaasa ayay ka dhacday. Lagama yaabo isagu inuu isku soo daro oo keeno meeshaa horta maxaa keenay, waxaan isagu dhacayse lugma ku leeyahay. Baqdintaa uu isagu taa ka dareemayo oo uusan kuugu jawaab saxa kaa siin karin ayaa waxay keensanaysaa inuu cid kale farta ku fiiqo. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka beenlowga calaamadaha lagu garto Soomaalida hadaladooda maaragtay qiimaha leh baa waxaa ka mid a qofka waxaa la yidhi beenlowga ahi qof dhintay iyo qof dheer buu markhaanti gashadaa. Qof dhintay wuxuu ku leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay hebel baa iga markhaantiya. Hebel goormuu ahaa? 2016-kii mid dhintay baa laga yaaba inuu markhaanti ka dhigto. Ama waxaa laga yaabaa qof meel fog jooga oon kuu dhoweyn oodan heli karin oo saacaddaa aynan carada ku haysay su-aasha tan jawaabteeda aad doonaysid aynan kuu saamixinayn inaad wacdid inuuba arrintii ku xiro. Taasaana keenaysa. Calaamadda afaraad waa waxaan u bixiyey si fudud oo kooban ayuu qofku u jawaabaa. Si fudud oo kooban intuu hadalka si kooban kaagaga jawaabo ayuu kabacdi isku dayaa inuu kaa leexiyo oo hadalka kama dhergaysid. Jawaabta waxaad dareemaysaa adigu calooshaada, qalbigaaga ayaad waxaad ka dareemaysaa su-aal aad ku jawaab aad ku qanacdid inaan su-aashaadii laga bixin. Taasaa marka waxay keenaysaa adiga su-aashan kugu taagan inaadan ka qancin qalbi ahaan inaad hadalkii ku celisid oo tiraahdid muxuu waxaasi waxaasi, qasab baad waxaad kaga keenaysaa xataa sharaxaado isdhaafdhaafsan buu bixinayaa qofku. Waana sida lagu garto qofku inuu beenaala yahay, waayo qofku markuu been sheegayo hadalkiisu iskuma aadana, waa isdhaafdhaafaa. Haddii xataa hadalkii uu hadda kuu sheegay aada asbuuc inta u kaadisid kadib ku celisid, waxaa laga yaabaa inuu hadalkii wax ka gadisan haddana uu kuu sheego. Waana waxyaabaha lagu garan karo qofku inuu been sheegayo. Calaamadda shanaad waxay tahay xaggee aaday ama aadaysaa qofka haddaad ku tiraadid, wuxuu ku leeyahay meel baan aaday ama meel baan aadaya. Lagama yaabo isagoo og meesha uu aadayo ayuusan haddana wajihi karin inuu ku yidhahdo meeshaasaan u socdaa, waayo meesha u socdaa magac bay leedahay. Tan waxay keenaysaa in adigu aad markaba iskaga hartid oo meel baan aadayaa buu ku yiri keliya qofkii, laakiin meeshuu aadaya kuma sheegi karo, maadaama maskax ahaan psychologically uusan diyaar u ahayn, mentally iyo fakarkiisa iyo dareenkiisu maadaama uusan diyaar u ahayn su-aashan inaad weydiin doontid, waxay keenaysaa inuu ku yidhahdo meel oo keliya, meel aan magacawnayn, meel aan magaca lahayn. Ila meel kastaba magac bay leedahay. Hadduu dukaan aaday magac bay leedahay, hadduu qof aadayo magac buu leeyahay, hadduu magaalo aadayo magac bay leedahay. Meel kastoo qofka biniadamka uu aadaya magac bay leedahay. Wuxuu ku leeyahay meel ayaan aadaya, oo lagama yaabo hadalkaa inuu si saxa isla markaba ula soo boodo oo ku yidhahdo moolka magacaasa leh baan aadaya, xaafadda noocaasa ayaan tegaya, xafiiska noocaasa ayaan u socdaa. Meel ayuu ku leeyahay. Hadalka inta marka adigu aad su-aasha kusoo celinaysid buu kuu dhisayaa meeshii uu kuu sheegi lahaa. Laakiin qofku markuu runlow yahay waxba ma qarsado, xalaal Barqacad baa la qashaa. Meesha uu u socdo markaba kuu sheegaya, cidda uu la kulmayo markaba kuu sheegaya. Waana calaamadaha lagu yaqaano qofku inuu run kuu sheegayo, laguna kala saari karo marka uu beenta sheegayo iyo markuu runta sheegayo. Waana laga yaabaa inaad ku aragtay dadka qaarkood. Calaamadda lixaad waxay tahay in uu sheeko gaaban oon macno weynba lahayn inuu macno kuugu yeelo oo kugu celceliyo maanta dhan. Qofku marka uu arrin kuu sheego, naf ahaantiisa wuxuu dareemayaa in qalbigiisu wuxuu ogyahay uu been sheegay. Qalbigiisu marka kuma qanacsana jawaabtii uu ku siiyey. Tanaa waxay keenaysaa inuu kugu celceliyo oo xagga kaa mariyo oo xagga kaa mariyo oo xagga kaa mariyo oo xagga kaa mariyo, ilaa marka dambeba aad dhibsatidba sheekada tan dhankay u socoto oo tiraad: "Waxaan maxaad igu celinaysaa? Hal mar baad ii sheegtay, waa kaa qancay, bas." Isagu intaasuu sugaya. Wuxuu sugayaa confirmation, wuxuu sugayaa validation, inaad validate garaysid oo tiraahdi: "Waa run, bas waan aaminay." Intaasuu rabaa. Ilaa inta laga gaarayo sheekada wuu soo celcelinaya. Waa inuu kuu dheereeyo sheekada, sheeko iskaba koobanoo wax badan aan ahayn. Waa calaamadaha lagu yaqaano. Calaamada toddobaad ee dadkan lagu yaqaanaa waxa weeye waa dhaar badan yihiin. Hadal baad weydiinaysaa, intuusan hadalkaba bilaabin dhaar buu iska soo horumarinaya ama dhaar buu ku gabagabaynaya. Intan wuxuu rabaa in aad qanacdid. Ilaahay kama xishoodaan, dad xishoonaya maha, adigay kaa xishoonayaan. Waqtigaa ay taagan yihiin waxay kugu qancin lahaayeen oo keliya u muuqda iyaga. Sidii aad u qanci lahayd uunbaa iyaga halka markaan la hagaagsan. Haddii aad aragtidse qofkuugu dhaaranaya "Awlaadayda waa taan waaya, hooyaday waa taan waaya, xoolahayga waa taan waaya, xaaskayga waa taan waaya," waxyaabahaasoo dhan qofna ha kaga rumaysanin hadal uu kuu sheegay hadduu kuugu dhaarto, waayo dhaar saxa ma ahan. Allah subxaana wa tacaala oo keliya wejigiisa ayaa lagu dhaaran karaa. Waxyaabaha kale oo kasoo haray oo dhan laguma dhaaran karo, waana dembi. Saa darteed qofku dadka noocani calaamadahay leeyihin ba waxay tahay ma xishoodaan. Allaha abuurtay xataa kama xishoodaan. Si marka hadalkiisa aad ugu qanacdid, waa inuu dhaar iska soo jaro oo wax walba dhaar kuugu kabo, ilaa marka dambe aad tirahdid: "Hadda qof weji Ilaahay ku dhaartay sidee baanan u aaminayn?" Taasuu kugu socodsiinayaa weligiiba. Marka calaamadda lagu yaqaanaa waxay tahay waa dhaar badan yihiin. Calaamadda sideedaad waxaan u bixiyey weeye nervous inuu qofku noqdo. In markaad su-aasha weydiisid, cabsidoo dhamme intay daboosho, wuxuu bilaabayaa inuu sidan yidhaahdo, inuu afka cidiyaha, dadka qaarkood cidiyahay cunaan oo afka farahay gashadaan, dadka qaarkood sankay faraha la geliyaan, dadka qaarkood dhagahay cuncunaya. Markaba calaamadahani waxay tusayan, waa calaamado nervous tusaya qofku in ay kalsoonidiisina hoos u dhacday, waayo beenta uu damacayo inuu kuu sheego wuxuu og yahay inaadan ku qanci doonin. Su-aasha sidaad u weydiisay buu ka fahmayaa. Saa darteed baa kalsoonidiisiina hoos bay u dhacaysaa, cabsidiisiina kor bay aadaysaa. Tanaa waxay keenaysaa in isaga oo dhanba uu xataa wuu dhididaya, xataa qofku jirkiisa hoosu xataa ka dhididaya baqdinta uu baqaya darteed. Calaamada nervouska ah ee qofka markaad calaamadahan ka aragtid, intaad su-aal weydiisid buu leexleexanayaa, wejigu leexleexinayaa. Waxaa laga yaabaa su-aashii intuu si tartiiba kaagaga jawaabo buu wax kale damcaya inuu kula galo, wixii baad haddana kasoo celinaysaa. Waxa ka keenaya maxay tahay? Inuu jeenjeesto, hadba uu sidan wejiga yidhaahdo, ama afka uu qabsado, ama cidiyaha ay cunaan. Maxaa ka keenaya? Sheekuu dhisayaa, maxaa yeelay diyaar uma uusan ahayn su-aasha tan. Taasaa waxay keenaysaa in beentan uu dhisayo, nervouska tirada badan ee uu dareemayo ayaa aamusinaya, cabsidii baa ka tan badanaysa. Sidan ayaa waxay keenaysaa in uu kuu jawaabi waayo oo jawaab saxa ku siin waayo, waayo maskax ahaan diyaar uma uusan ahayn su-aashan inaad weydiin doontid. Taas ayaana ka keenaysa. Calaamadda sagaalaad waa inuu iskaa dhaafiyo qofku. Tusaale ahaan, waxbaad weydiisay qofkii, waxaa tiri waxa ma aragtay ama waxa wax ma ka og tahay, in uu kaa aamuso marka hore, kadibna aad tiraahdo: "Soo adiga kulama hadlaya, maxaad igu jawaab weyday?" Oo ku yirahdo: "Wax kale ay haysto, waxbaan ku mashquulsan, waxbaan ka fakaraya, muxuu ahaa waxaasu, waxbaan raadinaya, horta su-aasha intaan kaaga jawaabin waxa ii sheeg." Waa sidaan hadda kuusoo sheegaya, sheekuu dhisayaa maskax ahaan. Ama wuu iskaa dhaafinayaa oo isla markaba wuxuu bilaabaya: "Waxaa ma aragtay? Intaan horta su-aashaada kaaga jawaabin, telefoonkiiba baterigu ka dhacayaa," waxbuu ku mashquulaya. Saacaddaas wuxuu leey: "Alla sug, bal qof baan rabay inaan u jawaabay, intaana bal su-aashaada si degan baan rabaa inaan uga jawaabe, bal horta isdeji, dharka aan iska bixiyo, guriga aan galo, ama hadduu saaxiibka yahay wax yar bal ii sugaan, biyo cabeniyahow." Beentuu dhisayaa uu kugu jawaabi lahaa. Waana calaamadaha lagu yaqaano qofku inuu been sheegayo. Calaamada 10aad, markaad su-aal weydiisid wuxuu ku leeyahay "Su-aala badnida." Dood buu keenayaa. "Su-aala badnida, maxaa adu ka hal su-aalo maalin walba? Shalay su-aal baa weydiisay, asbuucii hore sootaa su-aalo noocaasay weydiinaysay." Wuxuu kula gelayaa inuu kula murmo ilaa marka dambe aad carootid oo ama hadalka uu kaaga guulaysto, barta hadalkii uu ku xirmo, Ama isagu inuu barta ka dhaqaaqo oo isagoo iscaraysiinayo oo markaa wixii meesha yaallaba intuu sii jiiro u dhaqaaqo. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofku inuu been kuu sheegayo, waayo qofka bini aadamka markuu been sheegayo oo uu is og yahay, xaqiiqada cabsi gelinaysa. Calaamadda 11aad waxay tahay difaac. Haddii aad caadi see tahay xataa qofka tiraahdid, difaac buu ku jiraa. Haddaa hayso tahay weydiis see tahay, maxaad ii weydiinaysaa? So qofka calaamadaha lagu yaqaano wuu isdifaacaya. Markaad arrin wax ka weydiisid, wuxuu mar walba u taagan yahay inuu arrintaa difaaco. Waxaaba laga yaabaa si kale oo aan isagu sida uu markaa u arkayo aan ahayn inaad wax u wadid baaba dhici karta, oo adiga taas ay shaki kugu abuurto oo tirada qofkan anigu arrinta halkan uma wadine, muxuu halkan ugu wadaa arrintan? Marka qofka waxaa lagu yaqaano isdifaac aan macno lahayn buu inta badan ku jiraa. Waxaan markaa oolin in layska difaaco ama aan mudnayn in layska difaaco ayaa laga yaabaa oo fudud inuu difaac adag u dhigto, oo aad aragtay naftiisa inuu mar walba difaacayo. Waana calaamadaha lagu yaqaano qofku inuu beenta uu sheegay uu doonayo inuu difaaco. Calaamadda 12aad, marka aad qofkaas su-aal weydiisid oo tiraahdid wax ka weydiisid, wuxuu ku oranayaa qofkaasaan la joogay, telefoonkiisa hadda ma wacnaa, ma weydiinaa? Waa calaamadaha lagu yaqaan. Hadda qof meesha ma yaal, isagaad su-aasha weydiisay, isagu inuu kaaga jawaabay ahayd. Wuxuu ku leeyahy qofkaasaa iga markhaanti oo iga maqan, qofkaas haddaayato isagaanba isla joognay, maantan isagaan agtiisa fadhiyay, maantan isagaan wax isla samaynayn. Ma tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in dhanka aad reer iyo nin iyo xaaskiisa iyo maxaan irahdaa laba qof ooda socota inaad u leexisa arrintan. Waxaa dhici karta saaxiibka aad saaxiiba tihiin in arrin lagaaga soo sheego, lagu yirahdo saaxiibkaa sidaa iyo sidaa ayuu ku lahaa, kadibna uu ku yirahdo hebelow haddaaya saa iyo saa maxaa ii lahayd, inuu markaa ku yirahdo anigu hebelkaa lamaba jooginba, hebelkaana la jooga, ma wacnaa hadda. Inta badan waxaa dhacda, waana faahfaahin doonaa mar kale video kale laga yaabaa inaan idinku keeno arrintan. Waxaa dhacda qofku qofkan uu wacayo waa qof ay arrinta isku og yihiin, waa qof uu ogyaho isku hubo inuusan fashilaynin, waa qof uu ogyahay inuu qarinayo. Waana waxyaabaha keena in bini aadamku qaarkood ay run muddo aad u dheer arrin u maleeyaan, laakiin marka dambe uu ogaado waxaan oo dhan inay been ahaayeen, labadan qofna arrinta ay isku ogaayeen. Haddaba calaamadahan iyo calaamado fara badan oo kale ayay leeyihiin biidnillahi subxaana wa tacaala. Qofka waxaa dhici karta in waxyaabaha qaarkood intuu wax kaaga sheego, hubsiima hal baa la siistaa bay Soomaalidu tirahdaa. Markuu qofku waxyaabahana kuusoo sheegay oo dhan dhammaantood markaad isku soo duuduubtid, gaar ahaan qofka markay nolol idinka dhexayso oo su-aashan aad weydiisid waxyaabahan aad ku aragtid, waxaad isku daydaa inaad qofka su-aasha kusoo celiso, mar kale weydiisid. Waxaad isku daydaa inaad tustid inaan cara meesha oolin, inaad arrinta adigu intaad dejin kartid aad dejisid. Kolley runtu way iska imaan doontaa, waxay doontaba ha noqoto, runtu ma qarsoonto, maalin uunbay soo baxaysaa. Xaqiiqadana qofka bini aadamka Ilaahay maalin uu fashilaba, tuuggu waxaa la tilmaamaa 40 beri lama dhaaftale, tuuggu inta badan meel dheer lama gaarta arrintiisu. Qofku hadduu wax qarinayo ama la daba wado ama la gooyo uu wado, waxaad ogaataa maalin ay noqotaba adoo cid aad u dirsatay aan garanayn baa warka adoo meeshaada joogo isagoo run ah oo aan lasoo barxin oo aan waxa lagu soo dardarin oo lasoo dhoobdhoobin baa runta lagu keenaya. Adigu mar walba waxaad noqotaa wax kasta oo laguu sheegaba mid Allah subxaana wa tacaala taladiisa saaranaya, umuurihiisana isaga uu dhiibanaya. Dhammaantiin baytanu video kale dib uga kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.